Saleebaan Xasan Xaddi waa duqa degmada Boorama. Mar ay maanta warbaahintu kula kulantay magaalada Boorama ayay wax ka weydiisay cabashada ay qabaan dadweynaha xaafadda Nafaqo ee ka taagan dhismaha waddadaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey ay ka taagnayd waxqabad la'aan.
Midna isma qabanayso waxqabasho la'aan iyo carraa la dhigay. Carrada malaa'igmay dhigin, hadda annagaa dhignay. Taa iyagaaba afkooga ka caddeeyey inaan oo dee way kuu qireen in wax la qabanayo. Shaqaduna mar ma dhammaato. Hadduu roob yimaado shaqada waa la hakinayaa. Laakiin kuwa shalay hadlaya, kuwa hadalkoogaba la qaada maaha. Waa kuwo sida guddidu noo sheegeen kuwii qaadhaanka laga kari waayey. Qof haddaad aragta TV ka yoyootamaya, waa nin lexjecla dishay oo horumarka ka soo jeeda. Waad garsoo maaha. Markaa meesha guddi bay leedahay ee dee qof aan iska shaxaadoona hadduu hadlo, macnaha dee xaafaddu ma caban. Waxa weye nimcadda Ilaahay hadday ka cabanayaan, taas waa gaarada Ilaahay bay baryayaan, annaguna u ducaynaynaa. Laakiin horumarkii de iyagaaba afkoo ka sheego, kol haddii carra la dhigay, carratuul, farishaadda iyo wixii kalena ku xigaano.
Geesta kale, maayir Saleebaan Xasan Xaddi oo hadalkiisa sii wata ayay warbaahintu wax ka weydiisay hadallo iyo cabashooyin ay dadweynuhu soo gaadhsiinayaan xisbiga mucaaradka ee UCID.
Xisbiga UCID sida lagu arkaaba yar marka doorashada ayaan marmar maqalnaa. Xisbiguna kama shaqeeyada halkane, waa xukuumad baa ka shaqaysa. Xisbi isagii baa la raadinayo. Dee cidda cabasho u gudbisay ma cabanaysaan leeya, waa iska ciyaaraysaa. Marka cabashada saxdaa maamulka ay arrintan khusayso ha soo gudbiyaan, annaguna waxaan ka qaban karna waan ka qaban, horena waa uga qabannay. Magaaladu mayna ka mid yihiin. Hadda laba waddaa la samaynayaa, labada waddana qorshe ugu socdaa. Wixii nimcadda Ilaahay iyo roobku hakiyo, taa dee cidna lagala hadli maayo, arrimeegu iska dhan yihiin, moogtahay. Shaqaduna waa socotaa, carrada tuulkuna u yaallaa. Dee adaaba indhaha ku soo arkay, mid ka mida waa la farrishay, ta kanla waa la wadaa. Waana damiirka iyaga umaana dirayee inanka yare gidaar ka hadlaya ee reason aan uga hadalnaaba ma yaallo oo inaan u ducayno Ilaahay dariiqa kusoo hagaajiye. Qaadhaankan inay iska bixiyaan intay TV ka hadlayaan, qaadhaanka guddida ha u dhiibaan oo dadka.
Maayir Saleebaan oo mar kale hadalkiisa sii wato waxa uu ka hadlay halka ay marayso hawsha ka socota dhismaha madaarka magaalada Boorama.
Boodka dee waad ogtihiin oo diyaaraddii waa imanaysaa. Marka insha Allahu hawshaas waa gebagebo, waan dhammaystirnay. Dhaqaalihii ugu badnaabay dowladda hoose gelisay iyadoo oon miisaaniyadda noogu jirin. Hadda waa laga shaqaynayaa, hadda waa laga shaqaynayaa. Waxaan ka turjumaynaa baahida bulshada. Qurbajooggu inay ka soo degaan baanu doonaynaa. Cid kasta oo danaynaysa degmada Boorama oon xataa u dhalan ayaa airport la'aan hadda uga maqan. Xukuumadduna wayna u garab taagantao waa diyaar. Qalabkii ugu dambeeyey xukuumaddu shalay bay soo direen, guddidii baa la soo diray iyo farsamo yaqaanadii. Hawsha waa bilaabmaysaa insha Allahu. Air Jabuutina sida ugu dhaqsaha badan ayay u bilaabmaysaa. Aad iyo aadna waa mahadsantii. Su'aalo kale haddaad haysid, diyaar baanu idinah.
Axmed Ciiltire, wararka SBC, Boorama.